3,276,948 waqtigan aad duween, taasoo inta sano Elon Musk, mulkiilaha shirkadaha SpaceX iyo Tesla, ku noolaan kara mustaqbalka haddii uu isticmaalo celceliska mishaarka laga qaado dalka Maraykanka ee $56,516. Haddii aad maanta shaqada ka tagto, imse maalmo ayaa ku noolaan kartaa savingkaaga? Inaad $1 milyan samayso, imse sana ay kugu qaadan? Injineerka qaata $80,000 sanadkii waxay ku qaadan 16 sano inuu gaaro $1 milyan. Waa marka laga bixi cuntadiisa, kiradiisa iyo biilkiisa. Haddii uu meel dhigto 10% waxay ku qaadan 156 sano inuu gaaro $1 milyan. Haddii aad meel dhigato 50% mishaarkaaga, waxay kugu qaadan 7 milyan oo sano inaad kasbato hantida Elon Musk. Waxaad aragtaa in hantida ay waqtiga isla socdaan. Waxaan kugu wadaa buug 99% xalinaya dhibaatooyinkaaga dhaqaale, sida u maarey lahayd mishaarkaaga iyo hantidaada. Robert Kiyosaki ayaa qoray buugga 1997. Wuxuu si dhaqsi leh u noqday buugga koowaad ee waajib tahay in loo akhriyo dadka daneynaya maalgashiga, lacagta iyo dhaqaalaha caalamka. Buuggan waxaa loo turjumay 10 luuqadood oo lagu iibiyey adduunka oo dhan, wuxuuna noqday buugga koowaad ee maaliyadda shakhsi ahaaneed ee abid. Rich Dad Poor Dad ayaa ka sheekeynaya wiila laba aab, mid taajir ah iyo mid faqiir ah, siday ugu caawiyeen kobcinta maskaxdiisa iyo aqoontiisa dhaqaale, iyo sida u dhisay nolol leh financial freedom, xorriyad dhaqaale. Waxaan kula wadaagayaa sideedda cashir ugu muhiimsan ee lagu qoray buuggan Rich Dad Poor Dad. Fadlan haddii aan cusubtaa nagu soo bir, subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar si dad badan u gaaro. Ila soco ilaa dhammaadka. Cashirka koowaad: aabba taajir ah iyo aabba faqiir ah. Kiyosaki wuxuu akhristayaasha u soo bandhigayaa labadiisa aabe, aabbihii dhale ee saboolka ah iyo aabbaha saaxiibkiisa taajirka ah. Qoraaga wuxuu sharaxayaa sida labadiisa aabe u lahaayeen laba fikrado kala duwan markay timaado dhaqaale. Kiyosaki wuxuu noo sheegaya in aabbihiisa saboolka uu aaminsanaa dariiqa soo jireenka, inaad wax barato kadib aad shaqaysato, sidaas aad hanti ku abuurato, halka aabbihiisa taajirka uu aaminsanaa in hanti abuuridda ee aad fududahay, sida inaad ganacsi bilaawato ama maalgashi aad samaysato. Cashirka labaad: taajiriinta uma shaqeeyaan lacag. Kiyosaki wuxuu noo sharaxay in taajiriinta aysan u shaqayn inay lacag helaan, taa beddelkeeda ee lacagta ayay u shaqeyso. Waxa qof walba uu leeyahay laba shucuur oo ku wareegsan qaabka lacagta loo maamulo: waa cabsida iyo hunguriga. Waa inaan xoogga saarnaa waxbarashada maaliyadeed iyo fahamka sida lacagta u shaqeyso. Kiyosaki wuxuuna tusay in cabsida iyo aqoon-la'aanta ay yihiin laba sabab ee ugu weyn ee dadka u lumiyaan lacagtooda. Cashirka saddexaad: waa inaad barataa aqoonta maaliyadeed. Qoraaga buugga wuxuu ku doodaya in aqoonta dhaqaale aan lagu baranin dugsiyada waxbarasho. Wuxuu sidoo kale leeyahay inay dadka qasab ku tahay inay bartaan luqadda lacagta, sida ogaanshaha sida lacagta loo sameeyo, farqiga u dhexeeya hantida iyo deymaha. Cashirka afraad: maskaxda ganacsiga. Robert Kiyosaki wuxuu si kooban noo sharaxayaa muhiimadda ay leedahay inaad hanti abuurato, sida inaad ganacsi furato, maalgashi iyo inaad samaysato fursado kale oo kusoo gelinaya dakhli. Cashirka shanaad: saameynta cashuuraha iyo awoodaha shirkadaha. Cashuuraha ayaa si kala duwan u saameeya dadka maalqabeennada iyo kuwa dabaqooyinka dhexe. Shirkada ayaa ayagana saameyn weyn ku leh dhaqaalaha. Waxaa muhiim ah inaad fahanto nidaamka cashuuraha iyo isticmaalka shirkadaha. Lixaad: ikhtiraaca maalqabeennada. Inaad abuurto badeeco iyo adeegyo cusub oo xalinaya dhibaatooyinka, daboolaya baahiyaha dadka ay tahay waxa ugu muhiimsan ee dakhligu soo gelinaya maanta. Hal abuuristaada ee qiimaha suuqa ku leedahay ayaa sidoo kale muhiim ah. Waa inaad fahantaa dadka waxay u baahan yihiin, kadib baahiyahooda aad daboosho. Taasina waxay kaa caawinaysaa inay dadka ku baahdaan, aadna dakhli fiican aad ka samaysato. Cashirka toddobaad: waxbarashada ayaa ku muhiimsan lacagta. Inaad diiradda waxbarashada ayaa muhiim ah si aad u noqoto mid u kubcan xirfado cusub iyo inaad si fiican u fahanto suuqa ayaa ku ogolaanaysa inaad ka abuurato. Robert Kiyosaki wuxuu cashirkan ugu sheegayaa inaad wax barato ay ku muhiimsan tahay inaad lacag shaqaysato. Inaad fahanto suuqa ayaa ku ogolaanaysa inaad hanti badan abuurato. Sideedaad, gudbidda caqabadaha. Cabsida, caajisnimada, xishoodka iyo salaweynida ayaa ah caqabadaha ka hor istaagi kara inaad gaarto yoolkaaga dhaqaale. Intaad dadayaysan xorriyad dhaqaale, iska ilaali inay ka hor istaagaan caqabadahaas yoolkaaga. Waxaan kuu soo koobay fikradaha ugu muhiimsan ee lagu qoray buugga Rich Dad Poor Dad. Waxaan kula talin lahaa inaad nuqul ka hesho buuggan aad akhrido. Waxaan rajeynayaa koo ilaa inaad wax ka fahantay casharaha aan kugu soo koobay muuqaalkan. Fadlan haddii aan cusubta, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalkan like noo saar si dad badan u gaaro. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.